Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqan qaluu hada aladii rusiqna min qablu wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha aswaajun mutahara wahum fiiha khaaliduun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 25aad ee suuratulbaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wabashir aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat. Meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey dadka mu'miniinta ah oo iimaanka iyo camalka saalixa la yimid. Wuxuu ugu bishaareeyey jannooyin wan wanaagsan iyo wax dhegtii maqashaahu ee jeclaysane. Ilahay marka wuxuu yidhi: wabashir aladiina, kuwii u bishaaray Nabi Maxamedow, aamanuu, iimaanka la yimid oo wixii la rabay in la rumeeyo rumeeyey, Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa rumeeyey iyo rususha Ilaahay, malaa'igta rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey ee bacdiga iyo wax walboo la rabay in la rumeeyo, oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha susuuban. Camalka saalixaana waa midkii Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala loo sameeyo, dariiqii Nebi Maxamedna waafaqsan calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed looga daydo. Marka acmaasha saalixaadkaana sameeyey, waxaad ugu bishaaraydaa anna lahum, inay iyagoo u sugnaatay, jannaatin, beero ay u sugnaadeen, tajrii ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, kulamaa mar walbo rusiquu la arsaaqo, minhaa, jannada xaggeeda, min hamaratin, hamaro iyo mir xaggeed, risqan, risaq iyo quud looga arsaaqo, qaaluu waxay leeyihiin mu'miniintu: haadaakani aladii waa kii rusiqnaa nagula arsaaqo o nagula quudiyey, min qablu, hadda ka hor. Wa utuu bihi, risaqa waa loola yimid, mutashaabihan, xaal uu yahay mid isshaabaho isku eg. Walahum waxaa u sugnaaday mu'miniinta, fiihaa, jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasas oo mudaharatun la dahiray, wahum ayaguna fiihaa, jannada dhexdeeda ayay, khaaliduuna, ahlu jannuhu ku waaraayaan. Wanaagga jannada iyo waxyaabaha dadka mu'miniinta ay jannada leeyihiina Ilaahay uga warramaa subxaanahu wa tacaala meeshaan. Arrintaasu maadaama arrin khayra ay tahay, mu'miniinta ugu bishaaray camalka saalixa la yimid. Wabashir, ugu bishaaray, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, asaalixaati. Waxaad ugu bishaaraydaa Nebi Maxamedow anna lahum, inay iyaga u sugnaatay, jannaatin, beerooyin inay u sugnaadeen, aseendooyin, jannaadkaasoo tajrii ay dureertoy qulqulayso, min taxtihaa, jannaadka hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ayaa qulqulaya, kala cayn ah oo kala jaad ah oo kala nuuc ah, oo Suuratu Maxamed nuucyadooda qaar ka miduu noogu imaan doonto. Webiyadaasu min taxtihaa, jannada hoosteeday qulqulayaana la yidhi. Waxaa laga wadaa geedaha jannada ay hoos qulqulayaan iyo daaraha jannada. Sida webiyaasha adduunyadu ay dhulka u dilaacayaana dhulka u dilaaci maayaane, dhulkay dul maraayaan. Sida webiyaasha adduunyadu ay dhiiqa iyo jaqanti iyo qurun u leeyihiinna, dhiiqa iyo jaqanti iyo qurun uma laha. Kulamaa, mar walbo, rusiquu, la quudiyo ahlu jannada, minhaa, jannada xaggeeda, min hamaratin, mir xaggeed, risqan laga quudiyo, risqan lagu quudiyo, risaq iyo quud, qaaluu waxay leeyihiin: haada kani aladii waa kii rusiqnaa nagula arsaaqay, min qablu, hadda ka hor. Rusiquu laba mafcuulay qaadane. Midka koobaad waa waawgoo naa'ibilfaacil ahaan ay u qaadane, kii labaadna waa risqan, mafcuulkii labaad oo risqan mafcuul ahaana lagu nasbinaa. Minhaa min hamaratin, min hamaratin dambana waxay beddel ka tahay minhaada hore. Marka waxaa leeyahay kulamaa, mar walboo, rusiquu, la quudiyo mu'miniinta, minhaa, jannada xaggeeda, min hamaratin, mir xaggeeda, risqan, quud laga quudiyo, qaaluu waxay leeyihiin: haadaakani alladii waa kii rusiqnaa nagula quudiyey, min qablu, hadda ka hor. Maxay ka wadaan? Culummada qaar waxay dhahaan waxay ka wadaan adduunyada markii aan joognay wixii nala siiyey iyo waxaan waa isleeyihiin, maadaama waxay isku magac yihiin, tufaaxii iyo rumaankii iyo cinabkii magacyadii iyagoo lahay jannadana yaallaan. Marka waxay leeyihin waa wixii adduunyada nala siiyey waxaani, saasay dhahayaanay dheheen culamada qaar. Markaasaa waxaa leeyahay: cunuu dhadhamiya, adinka arki doona wixii adduunyada inaysan ahayne. Culamada qaarna waxay dheheen waxay ka wadaan wildaanta mukhalladuuntaahi oo khaadimiintaahoo dadka ahlu jannada u khidmaynaya iyo malaa'igta Ilaahay wixii hadda ka hor ay noo keeneen oo kale waayo waxaani mirihii jannada muuqaalka iskaga eg iyo midabka. Markaase waxay ismoodaan xeeradii hadda laga qaaday iyo weelkii hadda laga qaaday wixii ku jiray inay yihiin wax hadda loo keenay, haddana waana kala duwan yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa utuu, waa loola yimid, bihi, risiqi, mutashaabihan, xaal uu yahay mid isshaabaho, midabka iyo muuqaalka iska shaabaha, laakiin dhadhanka ku kala duwan. Walahum waxaa u sugnaaday ahlu jannada, fiihaa, jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasas ayaa u sugnaaday iyo xurulciin, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray. Maxaa laga dahiray? Wax walboo xumaan ah, shirki iyo kufri iyo bidac iyo fisqi iyo erey iyo mukhaalafanimo iyo wax walboo gabar adduunyo joogta ay ku sifeysneed oo xumaan ah iyo.
Waxyaabaha la dhibsado sida kaadida, saxarada, caadada, candhuufta, wasaqdaasoo dhan waa laga dahiray. Wahum ayaguna fiihaa, mu'miniintu fiihaa jannada dhexdeeday khaaliduuna yihiin kuwa ku waaraay. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu sheego maalan tusaale, mathalkaasoo maa wax uun ah, bacuudatan kaniica inuu sheego, famaa fowqaha iyo wixii kaniicada ka koreeyo korkeeda ahaaday. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna waxay ogaanayaan oy og yihiin annahu mithaalku iyo mathalku alxaqu inuu yahay mid sugan oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin: maada araada Allaahu, alla muxuu kala jeedaa bihaadaa kan maalan xagga tusaalaha? Yudilu bihi alla waa uu ku luminaa mathalkaas kaiiran in fara badan, wayahdii bihi alla waa ku hanuuninaa mathalkaas kaiiran in fara badan oo dadka ka mid a. Wamaa yudilu bihi alla mathalkaas ma ku luminaayo ila alfaasiqiina faasiqiinta mooye, aladiina faasiqiintii yanquduuna burinaaye cahd Allaahi ilaahay ballankiisa min bacdi miithaaqihi markii la adkeeyey kadib, wayaqtacuuna goynaayana maa shaygii amara Allaahu alla uu amray bihi asagaba an yuusala in la xiriiriyo, wayufsiduuna fasahaadinayana fi lardi ardada. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu ayaa alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah. Culummadu waxay sheegaan mufasiriinta in badan oo ka miduhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qur-aankiisa waxyaaba makhluuqiisa ka mida oo wax uu ku miithaaliyey, miithaalo ku bixiyey oo dhowr ah, oo dubaabkay tusqigu ka mid yahay iyo cankabuudka caaracaaradu, ee waxay dhaheen warkaanu war Ilaahay uma eka. Maxaa Ilaahay uga baahan yahay inuu tusaale bahladan xasharaadka oo wax ku tusaaleeyo iyo waxaa nuucyada nuucaan ah? Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkan yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha alle laa yastaxyii kama sariigto, kama xishoodo an yadriba inuu sheego, ee an yadkura waa lagu fasira. Marka waxaan leenahay an yadriba Ilaahay ka xishoomaayo an yadriba inuu sheego mathalan tusaale. Maa sifaan mathalka uga dhigaynaa, mathalkaasi tusaalahaasoo maa wax uun ah, wuxuu raba ha ahaadee, wax uun khalqigiisa ka mida inuu wax ku mithaaliyo, intuu raba qadarkiisu hala ekaade, Ilaahay ka sheexi maayo. Waaya bacuudatan mathalan ayaa laga bedelaa, bacuudatan kaniico Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sheego, mathal ahaan u sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama xishoodo. Iyo famaa fawqahaa wixii bacuudada ka koreeya. Famaa fawqahaa culamada qaar waxay ku fasiraan wixii ka weyn bacuudada. Bacuudadu waa kaniicada, kaniicada wixii ka weyn iyo kaniicaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax ku mithaaliyo ka sheexi maayo hadday maslaxa ku jirto. Waaya culamada qaarna waxay dhahaan famaa fawqahaa iyo famaa duunaha, bacuudada iyo wixii kasii yarba, bacuudada iyo wixii kasii yarba. Waayahay, waxaa kaloo la dhihi karaa in Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale. Maada markaas silatun wa tawkiid aad ka dhigaysaa, markaasa waxaad leedahay in Allaha alle laa yastaxyii ma ka xishoonayo an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale uu ka yeelo bacuudatan kaniica uu tusaale ka yeelo, tusaale ku bixiyo, iyo famaa fawqahaa bacuudada waxa ka koreeya oo ka weyn ama waxa ka hooseeya oo ka yar. Fa ama aladiina marka kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo muslimiinta ahaa oo mu'miniinta ahaa oo sidiiqiinta ahaa, fa yaclamuuna waxay ogaanayaan annahu mithaalku iyo mathalka iyo tusaaluhu alxaqu inuu yahay mid dhab ah oo sugan oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Way ku hanuunayaanoo hanuunay ka kororsanayaan, maadaama Ilaahi subxaanahu wa tacala uu wax ku tusaaleeyey, xaq waayay leeyihiin. Qur-aanku waa beenna dhihi maayaan, qur-aankana uga shaki maayaan mithaalkaas. Wa ama aladiina kuwii miyay rabtaa kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin: maadaa araada Allaahu, Ilaahay muxuu kala jeedaa bihaadaa kan, muxuu kala jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihaadaa kan maalan xagga tusaalaha muxuu kala jeedaa? Mathalkii la yaabaayaan. Markaase waxay leeyihin Ilaahay muxuu baahi ugu qabaa oo uga baahday inuu kaniico wax ku mithaaliyo ama uu wax ku mithaaliyo cankabuud ama uu waxaas wax ku mithaaliyo? Waxay leeyihin warkaanu war Ilaahay uma eka, warkaan wuxuu daliil u yahay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qur-aanka been abuurta. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa ama aladiina kuwii miyaan rabtaa kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin: maada araada Allahu, alla muxuu kala jeedaa bi haada kan, waa mathalkii, mathalan xagga tusaalaha. Yudilu alla marka wuxuu yidhi waa uu luminaa bihi mathalka sababtii wuxuu ku luminaa kathiiran in fara badan oo dadka ka mid aha. Waxay sababsanayaan mathalkan oo waxay leeyihiin mathalkan uma eka wax Ilahay uu tusaale ku bixiye subxaanahu wa tacaala. Saa darteed qur-aanka way ka shakinayaan, nabiga waa ka shakinaya calayhi salaatu wasalaam, bal waxayba leeyihiin qur-aanku qur-aan Ilaahay maaha, nabiguna nabi Ilaahay maahanay dhahayaan. Markaasay ay mathalka sababtii ku lumayaan. Mathalku marka waa imtixaan. Wayahdi alla wou ku hanuuninaa bihi mathalka iyo tusaalaha sababtiis kathiiran in fara badan Ilaahay oo khalqigiisa ka mid a. Wamaa yudilu bihi alla ku lumi ou maayo mathalka ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ahoo daacada Ilahay ka baxay mooye. Kuwa daacada Ilahay ka baxay oo ewelba liitay ayaa mathalka ku lumaaya. Ilahay wuxuu leeyahy: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Qofku markay iyadu dariiqa baadilka qaado, Ayaa Ilahay hantaa turinaa subxaanahu wa tacaala, hore loo hantatajina, laakiin isagoo qofkii soo taagan la qallooci maayo. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wamaa yudilu, ma lumiyo, bihi alle mathalka kuma lumiyey tusaalaha uu bixinayo sababtiis, ila alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ahoo daacada Ilaahay ka baxay mooye. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaayey cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisa burinaay, min bacdi miithaaqihi, adkeyntiisii ballanka la adkeeyey kadib. Ballankan culummadu waxyaaba badan ay ku sheegaan. Waxyaabahaas lagu sheega waxaa ka mid a ballankii Ilaahay subxaanahu watacaala reer Aadam uu ka qaaday dhabarrada aabbayaashood inta ka soo saaray, ee Ilaahay uu kula ballamay alastu birabbikum uu kula ballamay, ee ay dhaheen qaaluu balaa. Ilaahay yidhi: war Rabbigiin ma ihi miyaa? Markaasay dhaheen: Ilaahayow haa, inaad ahayn iska daayo, waa tahay rabbigeen. Ballankaas marka ay qaadeen ayay ka baxeen Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu, maa shaygii goynaya amara allaahu alla ou amray dadka bihi shaygaba an yuusala in la xiriiriyo. Ashyaa fara badan oo in la xiriiriyo ay aheeday jaraayaan. Ashyaadaas waxaa ka mid ah calaaqadii iyo wixii Alle kala dhexeeyey subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkooda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku-xiraantii ay ku xiraa lahaayeen, iyo mu'miniinta calaaqadii kala dhexeeyday, iyo sidoo kale qaraabadoodii la rabay inay xiriiriyaan way jaraayaan gaaladu. Qaraabadaasna waxaa ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii jartay oo magaalada Maka ka soo eriyeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi: faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahd Allahi min bacdi miithaaqihi, oo wayaqdacuuna goynaya maa shaygii goynaya amara allahu alla uu amray bihi shaygaba an yuusala in la xiriiriyo, wayufsiduuna fasahaadinaayana fi lardi, ardada fasahaadinaaya. Markii ardada la islaaxiyey kadib ay fasahaadinayaanoo waxay ku fasahaadinayaan kufriga iyo nifaaqa iyo la dagaalanka diinta Ilahay lala dagaalamo iyo macaasiday ku fasahaadinayaan. Ulaa'ika kuwa saas ku sifaysan oo kufrigaas iyo xumaantaas ku sifaysani, hum ayagu alkhaasiruuna, waa kuwii khasaaray oo naftoodii khasaaray. Khasaarana waxa uu filan inay ahlu naar noqdaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: kayfa takfuruuna, warsaad u gaaloobaydaan dadow, bilaahi alla ugu gaaloobaydaan, walxaal kuntum aad ahaateen amwaatan kuwa dhintay, oo fa axyaakum alla uu idin nooleeyey, uma intaa kadibna yumiitukum alla uu idin dilaayo, uma intaa kadibna yuxyiikum alla uu idin soo noolaynaayo, uma intaa kadibna ileyhi alle xaggiisa turjacuuna laydin soo celinaayo. Gaaladii Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: gaaloy, say idinkugu soo dhacday inaad Ilahay ku gaalowdaan? Ilahay inaad ku gaalowdaan oo cid kale la caabudaan say idinkugu soo dhacday, ayadoo heerarkanba Ilaahay uu keligii idin soo marsiiyey? Kow, adinkoon jirin ayaa soo marteen oo aan wax la sheegaba aan lahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Sidoo kale waxaad soo marteen adinkoo caloolaha hooyooyinkiin ku jira abuuran, laakiin aan naf lahayn oo meyd camal ah. Markaad nudfada ahaydeen, calaqada ahaydeen, mudqada ahaydeen, cadka hilibkaa ahaydeen, intaan wax laydinku abuurin wax meydaad ka dhignaydeen. Kadibna waxaad noqoteen nafaa laydin geliyey. Naftaas kadib waa midda hadda idinku jirtee, xilliga Alla uu doono haddana naftaas idinka qaada. Markii waqtigiinu dhammaado haddana naftaas waa laydinku soo celinaa qabriga dhexdiisa. Haddana qabriga markii laga baxo, qiyaamaha la tago, Ilahayaa laydin horkeenaa subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo heerara iyadoo Ilahay idin marsiinayo ood Ilahay usii socotaan, say idinkugu soo dhacday inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku gaalowdaan? Ilahay marka wuxuu yidhi: kayfa takfuruuna, saad ugu gaaloobaydaan bilaahi alle, walxaal kuntum aad ahaateen amwaatan kuwa dhintay oo caloolaha hooyooyinkiin idinkoo nudfo ah oo mudqa ah aad ku jirteen oo naf lahayn, ee fa axyaakum alla uu idin nooleeyo, naf idinku afuufay, uma intaa kadibna yumiitukum alla uu idin dilaayo oo nafta hadeertaan idinku jirta alla uu idinka qaadayo markii waqtigiinii la gaaro oo ajashiinii ay dhammaato, uma intaa kadibna yuxyiikum alla uu idin noolaynaayo, xabaasha iyo qubuurta laydinku noolaynaayo si su'aalihii qabriga laydiin weydiiyo, uma intaa kadibna ileyhi alle xaggiisa turjacuuna laydin soo celinaayo oo markii qabriga laydinka soo saaro Ilaahay laydin horkeena subxaanahu wa tacaala. Intaasoo heeraraba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu idin soo marsiina oo qaarna idin marsiiyey, qaarna ay idin dhiman tahay, Ilaahayna uu intaas la gaar yahay, Ilaahayna aad kusii jeedaan subxaanahu wa tacaala, say idinkugu soo dhacda alle inaad ku gaalowdaan? Waayahay, huwa alle aladii waa allihii alla yidhi khalaqa abuuray lakum adinka maa fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaa'i fasawaahuna sabca samaawaatin wahuwa bikulli shayin caliim. Nicmo kalou Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala, nicmadaasoo Ilahay uu ku mudan yahay keligiis in lagu caabudo, nicmadaasoo ciddii loo galay ay ceeb ku tahay inay ka shukri weydo. Nicmadaas waa maxay? Waxa koonka dhulka waxa yaallaba in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu bini aadamka u abuuray. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu abuuray inay isaga caabudaan iyo jinniguba. Dhulka waxa yaallana iyo dhulkana waxaa loo abuuray inay ayagu intifaacsadaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: huwa allaha cibaadadiisa laydinkugu yeeraa oo keligii cibaadada mudan, alladii waa allihii khalaqa lakum adinka idiin abuuray, khalaqa abuuray, lakum ay liajlikum u abuuray, maa shay u abuuray, fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, jamiican xaal shaygaas uu dhammaantiiya. Wax walboo ardada lagu abuuray adinka ayaa laydiin abuuray.
Waa meesha culummadu ay ka dhahaan qaarkood al aslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaada asalkoodu waa ibaaxa, maxaa yeelay Ilaahay dadka dartooda u abuuray. Wixii ibaaxadaas laga saarayo, la xarimayo oo waxyaabaha dhulka lagu abuuray ka mid a, Ilaahay subxaanahu watacala isagaa diintiisa ku sheegay. Wixii aan marka inay xaaraam yihiin aan la sheeginu asalkii iskaga jiraan oo xalaalka xalaasha ahaa. Huwa alle alladii waa allihii khalaqa abuuray lakum adinka idiin abuuray maa fi lardi ardada waxa ku sugan jamiican, xaal maagaas uu yahay mid dhammaantii uu yahay waxa ardada dhulka ardada ku sugan oo dhan. Uma intaa kadibna istawaa ila asamaa'i. Istawaa ila asamaa'i, culimmada in badanoo ka mid a waxay leeyihiin istawaa ka sara maray, ila asamaa'i ay samada ka sara maray, saasaa culimmada in badanoo ka mid ku fasireen. Qaarna waxay dhaheen istawaa bimacnaa ilaah hadday ku gudubto, marka istawaa waa uu ka sara maray markii laleeyahay, istawaa cala samaa'i markii la yidhahdo kale oo calaada lagu gudbiyo kale waayay dhaheen. Laakiin ilaah haddii lagu gudbiyo qasadaa laga wadaa, istawaa u qasday, ila samaa'i samada u qasday. Labadaas fasirba waa lagu fasiray. Fasirkii la rabaa lagu fasiray. Culammada sunnadu waxay isku waafaqsan yihiin in Ilaahay subxaanahu watacaala uu sarreeyo, uu khalqigiisa ka sarreeyo. Adilada kutusaya in Ilaahay uu sarreeyana qur-aankiisana waa ka buuxdaa, waana noo imaan doontaa. Sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waa ka buuxdaa, waana ijmaaca salafu saalix iyo ijmaaca dadka ahluxaqa ah. Ilaahay marka wuxuu yidhi uma intaa kadibna istawaa u qasday ila asamaa'i ama ka sara maray ila asamaa'i samada ee fasawaahunna ka ehaysiiyey samaawaadka toddobada ah, sabca samaawaatin toddoba sama ka ehaysiiyey, toddoba samow ka dhigay. Markii hore dhulkaa la abuuray, kadibna waxaa la abuuray samaawaadka. Waalarda bacda daalika daxaahana waxaa laga wadaa ardadii iyadoon fidsanayn waa la abuuray, lama fidin, daaqa iyo geedaha iyo biyaha iyo waxaas lagama soo saarin. Kadibaa Ilaahay subxaanahu wa tacala cirka abuuray iyo cirarka. Markaas cirarka la abuuray kadibna haddana waxaa la fidiyey ardadayaa la fidiyey. Waalarda bacda dalika daxaaha saasaa laga wadaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay uma intaas kadibna markuu dhulka idiin abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo waxa dhulka ku sugan, istawaa alla wuxuu u qasday ila samaa'i samadii u qasday iyo abuurkeedii. Fasawaahunna samaawaadkii waa ehaysiiyey, sabca samaawaatin toddoba samuu ka ehaysiiyey Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa allana bikulli shayin shay walba dhammaantii caliimun waa midku cilmi badan. Calaa kullin waxaa laga wadaa dadow Ilaahay sifooyinkaas ku sifaysan keligiis waxaasoo nicmooyinina idiin galay, Ilaahaasu idinkama mudna inaad ku caasidaan ama aad ku gaalowdaan ama aad kurtumo iyo geedo iyo dhagxaan aad la caabudaane. Isdabaqabta oo Ilaahay keligii cibaado siiya subxaanahu wa tacaala. Nicmada Allah uu idiin galaan Ilahay uga shukriya. Darsigiinina maanta halkaasuu noo joogaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclamu, billahi atowfiiq.